Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ahlu sunna markay leeyihiin almushrikuun aladiina bucitha fiihim rasuulu llah kaanuu yuqiruuna birububiyat illah, maxay uga jeedaan hadalkaas? Haye,
Dadkana ma sheegayaan, dambina ma sheegaan.
hada laysa min baabi almadxi wainama huwa min baabi alisraai waddam. Yacnaa inay Ilaahay rabbinimadiisa qireen, cibaadadana ku keliyeyn waayeen, waa arrin ay ku dhaleecaysan yihiin oo caqli daradooda iyo fikir la-aantooda tusinaysa. Ee maaha in lagu ammaanayo laleeyahay diin fiican oo saxa bay haysteen. Haye, tafadal.
كلام أهل السنة متعلق بمشركي العرب.
Ayib, kalaamu ahli sunna fi hadi lmasala mutacaliqu bimushriki alcarab laa bimutlaqi lmushrikiin. Mushrikiin oo dhan kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan mushrikiintii carabta, yacanaa kuwii waktigii nebiga joogay. Hadalka sheekha wax taa tusinaya ma ku jiraa fi hada alkitaab wa fi alqawaacid alarbaca? Haye,
الذين قاتلهم رسول
nacam. Wuxuu ku qeyday musanifku mushrikiinta, uu yihi waxay qirsan yihiin Ilaahay rabbinimadiisa inay yihiin kuwii nebigu la dagaalamay. Wailaa fa haulaai almushrikuuna aladiina qaatalahum rasuulu llah yashhaduuna ana allaha huwa alkhaaliqu waxdahu laa shariika lah wa anahu laa yarzuqu ila huwa laa yuxyi walaa yumiitu ila huwa. Marka laguma soo aroorin karo mushrikiintii kale ee wakhtiyada kale joogay, kaana cindahum nawcu shirkin fi rububiya ama laa yuqiruuna birububiyat illah. Ayaa arrin saddexaad, tafadal.
إقرار بالجملة qaarkood waxay
Ha, nacam. Almuraadu bidalika jumlatuhum laa afraaduhum. Waa si guud baa markaa loo sheegaya arrintaa, imaha fardi fardi, waayo afraaddu way iskhilaafsanayeen, qaar baaba muwaxidiin ahaa iyagoon islaaminba oo shirkiga diidanaa, shirk fi lcibaada, qaarna shirkun fi rububiyati bay sameynayeen, laakiin guud ahaan aqlabiyadooda, yani aqlabiyatum laa afraaduhum, badankooda mucdamkooda sidaa ahaa. Ayib, haye,
islaamkii iimaan bay u rububiyada loogu.
nacam. Almuraadu bidalika iqraaruhum birububiyat illahi fi ljumla. Fi ljumlana maxaa looga jeeda? Waynu nidhi yani usuulu baabi rububiyat illahi bay qirsanaayeen, ee maha macnaheedu inay tafaasiishu u saxsanayd. Kaanat cindahum inxiraafaat fi baabi rububiya, lakiin usuul lbaab bay qirsanaayeen weyaan macnuhu. Waayo hadalkii aynu shalay akrinay, faida taxaqaqta anahum muqiruuna bihada waanahum lam yudkhilhum fi tawxiid aladi dacaahum ilayhi rasuulu llah. Markaad xaqiiqsata buu uhi musanifku anahum muqiruuna bihada, maxaynu ku xaqiiqsanaynaa inay Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen oo bimacnaa si yaqiiniya. Arrintaa maxaynu ugu garanaynaa? Waxaynu ugu garanaynaa bilaayaat, aayadaha uu musanifku sheegay ayaa sidaa caddaynaya. Ilaahay warkoodii buu inoo sheegay, kumana beenin Ilaahay oo muu odhan ma qirsanidin Ilaahay rabbinimadiisa, been baad sheegaysaa. Iyo aayadaha kale, walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah qul alxamdu lilahi bal akharuhum laa yaclamuun. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna allah faanaa yu'fakuun. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna wasakhara ashamsa walqamar layaquuluna allah faanaa yu'fakuun. Waxaa kaloo aynu sheegnay mas'aladan inaan ahayn mas'alo alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab uu ikhtiraacay.
Ama culimo ka horreysay sida Ibnu Taymiya oo kale, ay tahay masalo ay sidaas u dhigeen salafu hadihi alumma. Ma laydiin soo diray baxigii masalada ku saabsanaa oo haystaan soo ma? Ayib, ee ku taallay aqwaasha culimada iyo alaathaaru almarwiyatu can isalaf iyo aathaarta laga soo wariyey salafka sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataade iyo Cikrime iyo gayr waaxid, oo ay tasriixiyeen inay qirsanaayeen Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa, iyo culimadii ka dambeysayba oo ay ku jiraan in badan oo ka mida culimada ashcariyada iyo kuwa suufiyihiiba sidaasi ay qirayaan. Arrinta noocaasiya kumay noqon muslimiin muwaxidiina, waayo waxaa la rabaa shirkiga in laga wada tago, ashirku fi rububiya, ashirku fi luluhiya iyo ashirku fi lasmaai wasifaat. Qofku isagoo nooc ka mida noocyadii shirkul akbarka ku sugan muwaxid noqon maayo. Oo dee tawxiidku labuu ka kooban yahay, ihbaat iyo nafyi buu ka kooban yahay. Ihbaat oo ah in la sugo ana almustaxiqa lilcibaadati, ana Allaha mustaxiqu lilcibaada, ilahay inuu yahay mid cibaado xaqu leh, iyo nafyi oo ah nafyu alcibaadati can gayr illah. Qaala wacarafta ana atawxiid aladi jaxaduu huwa tawxiid alcibaada aladi yusamihu lmushrikuuna fi zamani alictiqaad. Tawxiidkay diideen mu ahayn tawxiid rububiya, oo may lahayn Ilaahay nama abuurin, nama laha, nama maamulo, nama arsaaqa, nama nooleeyo, nama dilo, may lahayn. Tawxiidka ay diideen wuxuu ahaa tawxiid alcibaada, in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo. Sidaasi ayaanu Qur-aanku tilmaamay. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo hadalkoodii ka warramaya, waxay odhanayaan ajacala alaalihata ilahan waaxida, ajacala almacbuudaat macbuudan waaxida. Marka macbuudaad bay sugayeen, macbuudaadka Ilaahay baa ka mida iyo macbuudaad kale oo ka sokeeya oo ay lahaayeen sida aayadaha kale caddeeyeen, Ilahay baan usii maraynaa, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Alladii yusamiihu lmushrikuun, tawxiidulcibaadahaasi ay ku magacaabaan mushrikiintu fii zamaanina, waktigeennan dhexdiisa, alictiqaada ay ku magacaabaan, waa istilaax curfi ah oo mushrikiinta waktigii musanifka joogtay ayaa tawxiidulcibaada waxay u isticmaali jireen ereyga alictiqaad, oo kuwa hore soo may lahayn Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala in la aamino inuu nafciyo duri hayo oo dabeetana kelidii la caabudaa wax saxa maaha bay lahaayeen, waa in cibaadada cid lasii mariyo. Mushrikiinta waktigii musanifka joogayna iyaguna waxay dad bay lahaayeen, dadkaas yuctaqadu fiihim, waxbaa laga aaminaya, waxaa la aaminaya inay yihiin kuwa Ilaahay u dhow oo barako iyo khayr leh iyo salaax iyo wanaag. Marka iyagaa la baryayaa, iyagaa cibaadaadka qaar loo samaynayaa si ay Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dhoweeyaan, Ilahayna nooga shafeeco qaadaan. Ereyga alictiqaad macnaha looga jeedo, Sheekh Maxamed ibn Ibraahim sharaxa ka shubahaadka uu ku leeyahay, waana aqdamu sharxin, awalu sharxin lihada alkitaab, waana sharax aada u fiican weeye, sharxu ka shubahaat. Ardaygiisi Cabdiraxmaan ibn Lqasim, Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Lqasim ayaana afkiisa ka qoray 6 jeer oo kitaabka uu sharaxay sheekhay Maxamed Ibraahim baan ka qoray buuri. Shuf kayfa kaana tulaab. Idinkana waxaan idinku uri kitaabka dushiisa kusoo qorqora alqaacidatu athaniya athalitha wamaa fi. Isaguna 6 jeer baa sharaxa kitaabka xaraf kastoo kamida afka sheekhiisa uu ka qoray. Wanaxnu haakada kuna nafcal. Markaan caqiida dhigaynay saasaan samayn jiray. Anuu gacantayda midig Kitaab tawxiid sharaxiisa oo dhan afka sheekhaygii Nucmaan Alwatar baan ka qoray, buuggiina waan hayaa. Ma aha de tacliiqaad iyo kelmad kelmad, sharax oo dhan. Wakadalika sharxu alcaqiida alwaasitiya. Markaa ardaydu sidana iska daayaan, dadaal iyo juhdi baa loo baahan yahay, inaanad waxba iska xistin, waxna aanad iskula hadhin, oo dadaal badan aad la timaado. Marka wuxuu yihi Sheekh Ibnu Ibraahim: ida dacaw fi shaksin alictiqaada, yacni alidicaa fihi aluluhiya. Oo kuwaasi waxay lahaayeen waxaanaynu caabudaynaa waa ilaahiyo, in la caabudana waa sax si ay ilahay noogu dhaweeyaan, ilahay nooga shafeeco qaadaan. Kuwa waktiga sheekha joogayna waxay lahaayeen magaca ilaah baanay ku sheegayna, waxay lahayen yuctaqadu fiihim, waa dad wax laga aaminayo inay saalixiin yihiin, ilaahay u dhow yihiin, wa min thama iyagaa la baryayaa si ay ilahay noogu baryaan, si ay ilahay nooga shafeeco qaadaan. Fayaquuluuna fulanu fiihi caqiida bay odhanayaan, yacni yasluxu an yuctaqada fiihi bay odhanayaan. Hebel in wax laga aaminaabaa saxa oo laga aamino anahu yanfac, inuu nafciyo markaa waxtar leeyahy. Sheekh Saalix Sindina sharx ka shubahaadka wuxuu ku uhi yaquuluuna fulanu fiihi caqiida bay odhanayaan mushrikiinta waktiga sheekha joogta, ninkaa hebel waxbaa laga Aamina aw yuctaqadu fiih. Wahada almuraadu bihi anahu yasluxu lian yuctaqada fiih. Markay leeyihiin hebel fiihi caqiida, yanaa in wax laga aaminaabaa sax, anahu yutaqarab bihi wa anahu yashfacu cinda Allah, wabitaali yuctaqadu fiihi ilaahiya wayasluxu an yutaqaraba ilayh bianwaci alcibaada. Macnaa magacuun bay ku kala duwanaayeen. Kuwani waa la ictiqaadayaabay lahaayeen qofkan, kuwa horena waxay lahaayeen waa ilaah, laakiin waxay ku samaynayaan waa isku mid, oo cibaadaadkiibaa loo samaynayaabay isku waafaqsanaayeen kullan aw juz-an, si ay ilahay noogu dhoweeyaan. Qadiyadda ku saabsan ictiqaadkuna waa qadiyad dadka qaarkood oo qaarkood markaa ay abwaab kale oo abwaabta diinta ka mida cilmi u lahaayeen, laakiin juhaalka ahaa baabu tawxiid alcibaada ay ku lumeen. Bayjuuri wuxuu ahaa qarnigii 13aad sheekhu jaamic alazhar buu ahaa, waana wuxuu ahaa faqiih shaaficiya, ashcarina waa ahaa. Jawharu tawxiidka ayuu sharaxay. Kutub kaloo dee fiqigana waa lahaa, sida xaashiyada cala bni lqaasim oo xaashiyo Fiqi ahaan mufiida. Waxaa kaloo uu sharaxay nadmiga ajruumiga ee Cimriiti. Marka isagoo tacliiqinaya hadalka uu yihi Alcimriiti: su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqin yafhamu qowlii lictiqaadin waahiqin. Ereygaa ictiqaad buu tacliiqinaya. Markaas wuxu uhi falictiqaadu naaficun laa maxaala. Haddaad shay wax ka aaminto oo inuu waxtar leeyahay aada aaminto, mujarad ictiqaadka aad ictiqaaday baa keenaya inaad ku intifaacdo. Walow kaana fi laxjaar, xataa haddaad dhagax halkaa iska yaalla aada aaminto annahu yanfacuka. Waa Baajuuri oo Sheikhulazhara baa sidaa leh. Maxaad u malaynaysaa caamadii waktigiisa joogtay? Iminka soo arag dhagaxaan meelaha taallo oo dadka qaarkood ay isku masaxaan ama ay ka barakaystaan ay aaminsan yihiin annahu yanfac. Waa taas. Kamaa tushiiru ilayhi alaathaaru walakhbaar buu ku leeyahy. Axaadiis iyo aathaar baaba ku soo aroortay ana man ictaqada fii shayin nafacahu, geed ama dhagax ama ciid ama qof haddaad ictiqaaddo inuu ku anfacayo. Caqiidada noocaasa ee kuwo kaloo suufiyiina warkaa waa sheegeen. Caqiidada noocaasa ee baatilka waxaa asal u ah xadiid odhanaya low ictiqada axadukum bixajarin lanafacahu. Midkiin hadduu dhagax aamino oo Oo caqiide qalbigiisa uu ku guntay uu ka dhigo dhagaxaasi inuu nafciyo waxtar leeyahy, dhagaxaasi wuu anfacaya, ku anfacaya. Tiirka masaajidka iyo kaabadda sabadda ah haddaad ictiqaadda annaha tanfacuk, way ku anfacaysa. Xadiidka noocaasi waa xadiid mawduuca oo asal iyo raatoona aan lahayn. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi mujalad 11aad ee Majmuuc Fataawa safxada 513, huwa min kalaami ahli shirki buu yihi walbuhtaan. Waxaase xadiid maahee, wax mushrikiinta iyo kuwa Ilaahay ku been abuurta ay sameeyeen weeyi. Mujaladka 24aad safxada 335na wuxu uhi huwa min almakduubaat, beenaha la sameeyey buu ka mid yahy. Mujaladka 19aad safxada 146na wuxuu yihi inama hada qowlu bacdi juhaali lkufaar, xadiid maaha, kufaartii juhaasha waxay sameeyeen weeyi. Ibnulqayimna Igaathatu Lahfaanka juska koowaad safxada 243 wuxuu ku uri huwa min wadci lmushrikiin cubaadi alawthaan. Xadiidkan xataa mid beenaalo oo muwaxidi ma samayn, mid mushrika oo kuwii asnaamta caabudi jiray ka mid a ayaa si cibaadat alawthaan iyo atacaluq bilashjaar walaxjaar walmakhluuqaat si u suuq geeyo ayuu xadiidkan waxa weeyaan u sameeyey. Sakhaawina kitaabkiisa Almaqaasid Alxasana wuxuu ku uhi ardayga Ibnu Xajare, qaala Ibnu Taymiya inahu kadib wa naxwuhu qowlu shaykhina bni Xajar inahu laa asla lahu. Ibnu Xajarna laa asla lahu buu yihi, isaguna waa ku waafaqay. Waxaa kaloo uu sheegay Ibnul Qayim xadiidkan inuu ka mid yahay axaadiida islaamka ka hor imanay, wa amhaalu hadi alaxaadiid alati hiya munaaqidatu lidiin lislaam wadacaha almushrikuun, kuwa mushrikiintaabaa sameeyey, waraajat cala ashbaahihim min aljuhaali adulaal. Wallahu bacatha rasuulahu biqatli man xasana danahu bilaxjaar. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu u soo diray si uu u laayo markay dacwada aqbali waayaan kuwii dhagaxanta wax fiican ka malaystay. Oo halkan dee xadiidkan ictiqaad buu tilmaamee, suufiyada qaarkood waa sii waasiciyeen oo waxay yidhahdeen haddii xataa arrintu aan ictiqaad ahayn, mujaradu dhanni ay tahay, aada malayso uun inuu nafci leeyo wax uu ku tari karo, waxbuu ku taraya. Nebi Maxamedna waxaa loo soo diray kuwa inuu laayo. Mushrikiintu ma wax kalay sameeyeen? Waxay dhagaxaan iyo geedi iyo asnaam magacyaal oo dad wanaagsana ayay wax ka malaysteen ama ka ictiqaadeen. Haddii wax kastoo aad ictiqaadaaba uu ku anfacayo, walow kaana shajaran aw xajaran aw wathanan aw sanaman, maxaa lagu haystay mushrikiinta? Muxuu lahaa Cumar ibnu Khadaab isagoo Kacbada ka hadlaya Xajarul Aswadka, wallahi inii la aclamu anaka xajar laa tanfacu walaa tadur. Waa dhagax Ilaahay uu abuuray, dhagaxa u sharafta iyo qiimaha iyo fadliga badan ayuu leeyay, waxaan ogay inay tahay dhagax waxtar iyo waxyeelo toona inaanad lahayn, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi yuqabiluka maa qabaltuka. Marka wuxuu leeyahay wallahu bacatha rasuulahu biqatli man xasana danahu bilaxjaar wajanaba ummatahu alfitnata bilqubuuri bikuli ariiq. Waxay sheegeen culimada qaar, Sheekh Alalbanina xadiidkan inuu mawduuc yahay buu silsilada ku sheegay. Sheekh la idhaahdo Maxamed Alkhadar Atunisi oo isaguna culamaa Lazhar ka mid ahaa, wuxuu sheegaya axaadiid markaa been ah oo saameyn xun ku yeelatay dadka caqiidadooda. Marka xadiidkan ayuu ku daray qofka muslimka ee caamiga aqoon aan lahayn ee lagu idhaahdo nebigaa yidhi shay kastood aaminto inuu waxtar leeya waxbuu kuu taraya, laa shaka inay arrintani ka kharibayso caqiidada tawxiidkiisana ay fasaadinayso, caqiida wathaniyana arrintani inay sabab ugu noqonayso. Qaala kama kaanuu yadcuuna Allaha subxana wa tacala leyla wanahaaran. Nuska qaarkood wa kaanuu yadcuuna baa ku qoran, lakiin nushadan anigu aan ka akriyay waa nuskhad si fiican loo taxqiijiyey. Sheekh waxaa taxqiijiyey waxa weeyaan Cabdulmuxsin Alqasim, imaam almasjid annabowi. Marka 500 oo mise 700 oo nuskhadood oo khati ah inuu ku taxqiijiyey ayuu weliba uu sheegay.
Marka wax mushkiladana ma leh oo halkaa hore ayuun baynu ku cadfaynaa, oo ah anahum muqiruuna bihada wa anahu lam yudkhilhum fi tawxiid aladi dacaahum ilayhi rasuul llah. Yacnaa kuwo qirsanaabay ahaayeen Ilaahay inuu kelidii khaaliq yahay, rabbina yahay, kamaa kaanuu siday u ahaayeen yadcuuna Allaha kuwa Ilaahay barya subxaana wa tacala leyla wa nahaaran. Halkan dabeetana wuxuu ku sheegay mushrikiintu inaanay ahayn kuwo dhagaxaan iyo geedi iyo asnaamuun caabuda, ee sidaynu qawaacid arbac ku aragnay macbuudaadkoodu inay ahaayeen kuwo kala duwan. Ana almushrikiin aladiina bucitha fiihim rasul kaanuu mutafariqiina fi cibaadaatihim ay fi macbuudaatihim. Kala duwanaanshaha macbuudaadkooduna xukumkooda ma kala duwin, waayo manaatu shirki waa jacaluu maa yakhtasu allahu bihi ligayrih. Manaadu shirki waa wax Ilaahay u la gaar yahay cid kale in loo yeelo. Mar haddii wax Ilaahay u la gaar yahay cid kale loo yeelo, ciddaas cidday doonaysaba ha noqotee, waxaa lagu dhacay waa shirki. Walihaadaba kii malag caabuday iyo kii nebi caabuday iyo kii qof saalixa caabuday iyo kii qorax caabuday iyo kii dayax caabuday iyo kii xidiga caabuday iyo kii geed caabuday iyo kii dhagax caabuday, dhammaantood ba isku xukun baa laga dhigay. Walam yufariqhum rasuulu llah waqaatalahum jamiican. Axkaam kala duwan rasuulkuma siin, dhammaantoodna waa la dagaalamay. Marka halkan qaacidadaasuu ku ishaaray. Uma minhum waxaa ka mid ahaa man yadcu lmalaa'ika, mid malaa'igta caabuda, liajli salaaxihim buu caabudayay. Waxay malaa'igtu makhluuqaad wanaagsan inay yihiin bay aaminsanaayeen, wa qurbihim min Allah, iyo Ilahay u dhowaanshahooda ay u dhowaayeen awgii bay u caabudayeen. Liyashfacuu lahum, waxay doonayeenna waa maxay? Waa si ay ugu shafeeco qaadaan, ee may lahayn iyagaa cibaado iskood u mudan ama iyagaana abuuray may lahayn. In malaa'igta ay caabudi jireen qur-aankaa lagu sheegay, oo Ilahay baa malaa'igta yowma alqiyaama ku odhanaya: haulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Kuwaan mushrikiinta ma idinka idin caabudi jireen? Kuwa malaa'igta caabuday haddaanay jirin su-aashaasi mabay timaadeen. Malaa'igtuna waxay ku jawaabayeen, Ilaahay baa inoo sheegay, waxay odhanayaan jin bay caabudi jireen. Marka markan ay malaa'igta baryaan, ciddan u jawaabaysay ee mararka qaarkood wixii ay malaa'igta weydiisteen u qabanaysay malaa'igta ma ahayn. Almalaa'iku laa yuciinuuna mushrikiin, kuwa mushrikiina caawin maayaan oo shirkigoodu sabab u noqon maayo inay malaa'igta ay ka helaan caawimo iyo taageero iyo waxtar. Bal shayaadiin baa malaa'ig isaga dhigi jirtay si ay usii lumaan ay u moodaan waddadani hayaan inay sax tahay oo malaa'igtii ay bariyeen ay u timi ama ay wax u qabatay. Wakadalika kuwa saalixiinta dhimatay caabudaya ama baryaya, ciddan u imanaysa ama la hadlaysa ama wax u qabanaysa dadkii saalixiinta dhintay maaha, ee waa shayaaiin isku soo suuraynaysa si ay u lumiyaan. Oo yadcuu rajula saalixan, awdu maaha litardiid, maaha malaa'ig ama rajul saalix, ee waa bimacna alwaaw weeye, waa liljamc. Wa minhu waxaa ka mid ahaa man yadcuu rajula saalixan mila Laat aw nabiyan mila Ciisa. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay dad saalixiina oo la caabuday. Ulaaika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Laba tafsiirun baa aayaddaa loo sheegay, in lagu fasiray jin la caabudi jiray oo markaa islaamay, oo iyagoo islaamay oo Ilaahay caabudayo oo samaynaya waxay Ilahay ugu dhowaadaan, kuwii insiga ay caabudi jiray cibaadadii halka ay kasii wadaan. Waxaa kaloo lagu fasiray yani cibaado la caabudo Nebi Ciise iyo hooyadii. Iyo aayadduna caam bay ku tahay dhammaan, saynu qawaacid alarbac kusoo sheegnay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu sheegay, oo alaayatu waa caamatun fi kulli man kana macbuuduhu caabidan lilah. Mid kastoo ciddan uu caabudaya ay tahay cid saalixoo Ilaahay caabudda ayay aayaddaasi caam ku tahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadiina waa la caabuday, oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: ya Ciisa bna Maryam, anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah.
Su-aashaa keenay cid caabudayba haddaana jirin. Maadaa ku yidhi dadka Nebi Ciisow aniga iyo hooyaday laba macbuud naga dhigta? Makhaaliqayni ba? Abadan. Ilah waa bimacna almacbuud. Waayo dee nasaara laga hadlaya, nasaarana may odhan Nebi Ciise wax abuura. Waaye Nabiy llahi Ciisa muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Qaala subxaanaka, qaala subxaanaka ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaq, ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu llaha rabbii warabakum. Waa taas, yani waa xaq daro inaan idhaahdo anigii hooyadii caabuda, mana odhan taa anigu, wixii aad amartay uun baan u sheegay oo ah Allah caabuda oo Rabbi aniga iyo idinkaba inoo ah. Macnaa wuxuu ishaarayaa inuu Ilaahay cibaadada ku mutaystay rabbinimada, an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Masale kalenu aayaddaa u daliishanay fi kitaab tawxiid, waxaynu u daliishanay ilaah macnihiisu inuu yahay macbuud ee aanu macnihiisu khaaliq aanu ahayn. Idinkaa la idinka rabaa sidaynu ugu daliishanay markaynu halkeeda gaadhno. Wa carafta aad garato ana rasuula allahi rasuulka ile qaatalahum inuu la dagaalamay calaa hada shirk, shirkigaasi ay uga tagaan buu ula dagaalamay. Wa dacaahum wuxuu ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaadati lilah, inay cibaadada ilahay u gaar yeelaan, kama qaala tacaala, ay liqowli illahi tacaala. Oo kaaftu asal ahaan tashbiih bay tusisaa, laakiin tacliilla waa loo isticmaala, zaa'idana waa noqotaa. Saddexdaba Ibnu Malik waa ka Alfiya ku sheegay. Ay liqowli illahi tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi daraaddii, falaa tadcuu maca allahi axada, falaa tadcuu ha baryina maca allahi ilahay la jirkiisa axadan. Marka ducadu asal ahaan waa alab wasu'aal, bimacna alcibaadana waa loo isticmaalaa, labadabana qur-aanka ugu soo aroorto. Wa qaala wuxuu ihi Ilaahay lahu, ilahay waxaa u sugan dacwat lxaq baa u sugan, yeedhmada xaqa ah, oo Ilaahay baa dadka ugu yeedha xaqa weeyaan macnuhu, xaqaana tawxiidka u weyn una horeeya. Ama lahu Ilaahay waxaa u sugan dacwat lxaq, yeedhmada xaqee addoomuhu ay u yeedhayaan, oo Ilaahay baa in la baryaa ay xaq tahay. Labada macnoba aayaddu markaa way ixtimaashaa. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil. Oo yeedhmada Ilaahay dadka uu tawxiidka ugu yeedhayaabaa xaq ah, yeedhmada ay dadka qaar dadka ugu yeedhaya Ilaahay cid aan in la caabudaana waa baatil. Ilaahay in loo yeedho oo la baryaabaa xaqa, Ilaahay cid aan ahayn in loo yeedho oo la baryaana waa baatil. Waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni Ilaahay sokadii, ducadu halkan waa ducaa lmas'ala, qariinada tusinaysaana waa laa yastajiibuuna lahum bishay, wax allaale iyo waxay kuwaasi ka ajiibayaan ma jirto. Marka nebigu sababtuu la dagaalamayay waxay ahayd inay shirkiga ka tagaan. Shirkiga ay nebigu lahaa ka tagana wuxuu ahaa shirku fi lcibaada. Ilahay baa yihi waqaatiluhum xataa laa takuna fitnatu wayakuna diinu kulluhu lilah. Nebi Maxamedna wuxu uhi umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa wa anii rasuulu llah wayuqiimuu salaata wayu'tuu zaka. Wataxaqaqta aad xaqiiqsato si dhaba aad u ogaato yaqiina ana rasuula allahi rasuulka ilahi qaatalahum inuu la dagaalamay oo uu la dagaalamay liyakuuna ducaa, si ay baryadu u noqoto kulluhu dhammaantii lilahi ilahay mid u sugan, oo Ilaahay oo qura la baryo, baryadii cibaadada ahayd baa laga hadlaya. Wadabxu gowraca cibaadadiina kullu dhammaantii lilahi ilahay si uu ugu sugmo. Wanadru nadarka cibaadadiina kullu dhammaantii lilahi ilahay si ugu sugmo. Walistigaahatu gurmad weydiisiga cibaadadiina kullaha dhammaanteed bilaahi ilahay mid laga dalbayo si ay u noqoto. Wa jamiicu anwaaci alcibaadati cibaadada noocyadeed o dhamina kullaha dhammaanteed lilahi. Ilahay baa yihi oo u waxyooday Nebi Maxamed waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Cibaado oo dhan Ilaahay inuu xaq u leeyahy bu Ilahay tilmaamay, oo cid kale in Ilaahay cibaado lagula maseeyaana aanay banaaneyn. Falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Nebi Maxamed inuu dadka taa ugu yeedhayeyna dee qur-aankaa faray oo fariintii qur-aanka ayuu fulinayay.
Waana mid dadkii nebiga ka soo horjeeda ay ka markhaati kaceen. Abu Sufyaan markuu Shaam tegay ee Heraqle oo ah boqorkii reer Ruum, uu ku uhi: maada yaamurukum bi, muxuu idin faraa Muxamed? Sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, wuxuu yihi: yaquul ucbud llaha laa tushrikuu bihi shay-an. Muu odhan wuxuuna yidhaahdaa Ilahay inuu kelidii khaaliq yahay rumeeya, waayo taa Abu Sufyaan iyo mushrikiinta kale way rumaysnaayeen, oo Ilaahay rabbinimadiisa inaan rumaynaabuu noogu yeedhaa muu odhan. Ee wuxuu ihi, wuxuu yidhaahdaa: ucbud llah walaa tushrikuu bihi shayan, Ilaahay caabuda, cidna ha u shariik yeelina, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waxaanay aabbayaashiin daldalayaan ka taga, oo ah cid baanu caabudaynaa si ay Ilaahay ciddaasi noogu dhaweyso, nooga shafeeco qaato, oo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala toos ugu sameeya, Ilaahayna subxana wa tacaala u gooni yeela. Wa carafta aad garata ana iqraarahum, mushrikiinta qiristooda bitawxiid rububiya ay qireen, lam yudkhilhum inaanu gelin iqraarkaasi iyaga fi lislaami, wa ana qasdahum, qasdintii ay u qasdiyeen almalaaikata, malaa'igta, oo ay bimacnaa dooneen malaa'igta oo cibaadaad ay ula qasdiyeen, iyo walambiyaa, nebiyadii, walawliyaa, yuriiduuna iyagoo doonaya shafaacatahum iyo wataqaruba ila Allah, ilaah inay ugu dhowaadaan bidalika, caabudista ay malaa'igta caabudayaan, huwa qasdigaasi alladii kii inuu yahay axalla dimaa'ahum, ka dhiigooda xalaaleeyey, wa amwaalahum, xoolahooda. Jawaabtii waa tan, ila idaa shardiyaaba hadal ku bilaabmay soo maa, fa idaa taxaqaqta, soo halkaa kama bilaabin. Jawaabtii halkaasay dhacday. Intaasoo dhan markaad xaqiiqsato in mushrikiintu qirsanaayeen Ilahay rabbinimadiisa, tawxiidka diideen inuu ahaa tawxiid alcibaada, rasuulku inuu la dagaalamay si ay shirkigaa uga tagaan, rasuulku inuu la dagaalamay si ay cibaado oo dhan Ilaahay ugu sameeyaan, in qiristii tawxiid rububiya ay qireen aanay muslimiin ku noqon, intaa markaad xaqiiqsato carafta waxaad garan xiina idin markaa atawxiida, tawxiidkii xaqiiqadiisa, alladii tawxiidkaasoo dacat ilayhi rusul, ay rusushu dadka ugu yeedhayeen, waaba ay dideen can liqraari bihi, qiristiisa almushrikuun. Marka waa kee xaalu mushriki alcarab iyo dacwaddii nebigu uu ku wajahay iyo siduu nebigu ula dhaqmay. Waxaynu ka baranaynaa tawxiidka ay diidanaayeen inaanu ahayn Ilaahay in la idhaha kelidii baa rabbi ah, oo taa iyaguba ay qirsanaayeen, ee waxa ay diidanaayeen ahayd in la idhaha Ilaahay kelidii baa macbuuda, shirkigooduna inaanu ahayn fi alaglab waljumla fi rububiya inaanu ahayn, shirkigoodu ahaa maxay? Fi lcibaada. Taa markaa maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Waxaynu ka faa'idaysanaynaa shirkigu inaanu ahaynuun ictiqaad rububiyati fi gayr illah, Ilaahay cid aan ahayn in rabbinimo laga aamino, shirkigu inaanu intaa ku koobnayn, ee qofku isaga oo Ilaahay oo quro rabbi u aaminsan, sida mushrikiintaasiba ay ahaayeen, hadduu wax cibaadaadkii ka mida Ilaahay cid aan ahayn u sameeyo inuu mushrik noqonayo. Waxaanay taasi radin ku tahay, way noo soo socotaaye kuwa yidhi shirkiga mushrikiintii hore wuxuu ahaa fi rububiya, amaa waxyaabaha la samaynayo Ilahay cid aan ahayn in la bariyo ama istiqaathadii iyo isticaanadii iyo dabxigii iyo nadarkii iyo waxyaabahaasi tawasul baa la yidhaha ee caabudis maaha, shirkina maaha, kuwaana radin bay ku tahay. Haddii waxaasi tawasul saxa uu yahay, mushrikiinta maxaa lagu gaalaysiiyey? Ilay rabbinimada Ilahay waa qirsanaayeen. Waxaa lagu gaalaysiiyey dee Ilahay baa subxana wa tacala inoo sheegay, waxaa lagu gaalaysiiyey cibaadada ay ku sababeeyeen inay doonayeen Ilahay ugu dhawaadaan, maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, cibaadada ay ku doonayeen shafaacada, haulaai shufacaauna cinda Allah, qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. In Ilaahay cid aan ahayn la bariyo ama loo gowraco tacdiiman wa taqaruban, laguna sababeeyo inuu ii shafeeco qaadaan doonayaa inay shirki tahay, Ilahay baa aayadda ku caddeeyey oo ku khatimay subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Wa hada kana tawxiidu, tawxiidkaahi huwa isagu macnaa qowlika weeye laa ilaha ila Allah.
Tawxiid alcibaada iyo laa ilaha ila allah waa isku macno. Tawxiid alcibaada waa madluulu laa ilaha ila allah, waa laa ilaha ila allah macnihii ay tusisay, weliba ay ku tusisay maxay? Bilmutaabaqa. Oo laa ilaha ila allah tadulu cala ifraadi illahi bilcibaadati mutaabaqatan. Ilahay in cibaadada loo gooni yeelo ayaa laa ilaha illa mutaabaqa ay nagu tusinaysaa. Mutaabaqa ay nagu tusinaysaa macnaheedu waa maxay? Bimacnaa alfaadan macnihii loo dejiyey fii asli lugati alcarab ayaa ah ilaahay oo qura caabuda, cibaadada cid kale la caabudayana diidoo ka beri noqda. Laa ilaha illa allah ma tusinaysaa ilahay rabbinimadiisa? La mutaabaqatan ku tusin mayso. Oo alfaadan laa ilaha ila allah fii asli lugati alcarab alfaad loo dejiyey maaha inay tusiso ilaahay rabbinimadiisa, laakiin laa ilaha ila allah ilahay rabbinimadiisa waxay ku tusinaysaa bitadamun, macnaa way koobsanaysaa, dalaalat tadamun bay ku tusinaysaa, dalaalat mutaabaqa ku tusin mayso. Faina alilaaha buu ihi ilaah cindahum mushrikiin agtood huwa ilaah aladii kii wayaan yuqsadu loo qasdiyo liajli hadi lumuur, yacnaa arrimahaa la soo sheegay awgood. Marka halkaa culimadu laba siyaabood bay u macneeyeenoo in la dhaha huwa ilaah aladii kii weeyaan yuqsadu loola qasdiyo bildabxi walnadri walducaa wanaxwi dalika. Ilaah mushrikiin waxay u yaqaaneen ka loo gowraco ee loo nadro ee la baryo liajli hadihi lumuur cibaadaadka loogu sameeyo. Hadihi lumuur markaa xaguu noqonayaa ismulishaaruun alabu shafaacati alqurba, arrimaha awgeed oo ah inuu shafeeco qaadiyo inuu ilahay u dhoweeyo. Sidaa waxaa u macneeyey Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim. Culimada qaarna waxay yidhahdeen liajli hadi lumuur waxaa looga jeedaa waa ka loo qasdiyo arrimahan awgood, arrimahan oo ah dabxiga iyo nadarka iyo ducada. Ta Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim baana ila macaan. Fa ina alilaha ilaah cindahum mushrikiin agtood huwa ilaah aladii kii weeyaan yuqsadu loola qasdiyo ee bilcibaadaat, cibaadada loola qasdiyo liajli hadi lumuur, arrimahan awgood cibaadaad loola qasdiyo, arrimahan oo ah alabu shafaacati iyo alabu lqurba. Oo ilaahiyay u yaqaaneen mushrikiini ka la caabudo, ujeeddada loo caabudayaana ay tahay an yashfaca cinda allah wa an yuqariba ila allah, inuu ilaahay agtii ka shafeeco qaado, ilaahay agtiina u dhoweeyo qofka caabudaya. Sawaaun waxa isku mida kaana ahaya kaa loo qasdiyey malakan ahaya aw nebiyan ama nebi ahaya aw weliyan ahaya aw shajaratan ahaya aw qabran ahaya aw jiniyan ahaya. Ilaahiyay u yaqaaneen mushrikii alcarab, waxay u yaqaaneen macbuud. Mid kastoo la caabuda agtooda muxuu ahaa? Ilaah. Walihaada bay qoraxday odhan jireen ilaaha. Kutubta luqadana waxaa ku qoran, horena waynu akrinay markaynu kitaab tawxiid sharaxaynay, sababtay qoraxda ilaaha ugu magacaabeen inay tahay annaha tucbad, inay tahay dee mid la caabudo. Ilaah inuu yahay bimacna almacbuud in la fahmo waa qadiyad muhima, oo waxaa dee ku xidhan fahmu laa ilaha ila allah. Oo laa ilaha ila allah macnaha ay qaadanaysaa wuxuu ku xidhan yahay ilaah macnaha uu luqada ku leeyahy. Waxaynu sheegnay ahlu sunna inay yidhaahdeen ilaah waa bimacna almacbuud, mid kastoo la caabudaa ilaah la idhahdaa, xaqa lagu caabudo ama baaila lagu caabudo, oo ilaah xaq iyo ilaah baatila baa jira. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maye ilaah allah xaqa un baa looga jeedaa, laakiin qowlkaasi muxarar maaha, mid tafatiran maaha saynu sheegnay, waayo qur'aankaaba ilaah ku itlaaqay mid baatil lagu caabudayo. Ajacala alaalihata ilahan waaxida ifkan aalihatan duuna allahi turiiduun, iyo aayadaha lamidka ah. In ilaah uu yahay bimacna almacbuud waa sida luqada carbeed ay tusay. Qawaamistoo dhan eeg, qaamuuska eeg, waxaad eegtaa waxa weeyaan mucjamu almaqaayiis oo sixaaxa eeg, kutub luqa dhammaanteedba eeg.
Ilaah markaad ka baadho waxay ku macnaynayaan bimacnaa almacbuud. Ashcaarta iyo gabayada carbeedna ilaah wuxuu ku soo arooray bimacna almacbuud. Salafkuna ilaah waxay ku macneeyeen macbuud bay ku macneeyeen. Ibnu Faris Mucjam Maqaayis luga wuxuu ku yihi alhamzatu wallaamu walhaawu aslu waaxidu wahuwa tacabudu falilaahu allahu tacala wasumiya bidalik. Allah maxaa ilaah loo yihi? Liannahu macbuudun wa yuqaalu taalaha arajulu ida tacabad. Salafkuna saasay ilaah ku macneeyeen inuu bimacna almacbuud yahay. Ibnu Jariir Cabdillahi bn Cabaas wuxuu ka sheegay inuu yihi huwa aladii ya'lahuhu kulu shay wayacbuduhu kulu khalqin. Allah buu macnaynaya Ibnu Cabaas. Waxaa kaloo uu yihi Ibnu Cabaas du luluhiyati walmacbuudiyati calaa khalqi ajmaciin. Allah macnihiisu waxa weeye ka ilaahnimo iyo macbuudnimo xaq ugu leh khalqigiisa o dhan. Qataada wuxuu yihi markuu fasiray huwa aladii fi samaai ilah wa fi lardi ilah, qaala yucbadu fi sama wa yucbadu fi lard, oo ilaah macbuud buu ku macneeyey. Mufasiriintuna waddadaasay mareen. Ibnu Jariir ka soo bilow hoos u wad, Qurtubi, Samcaani, Ibnu Kathiir. Ibnu Jariir fi macnaa alilah wuxuu yihi isagoo fasiraya inanii ana Allah, yaqulu tacaala dikruhu inanii ana almacbuud. Allahu muxuu ku fasiray? Almacbuud. Inanii ana almacbuud aladi laa tasluxu alcibaadatu ila lahu, laa ilaha ila ana falaa tacbud gayri fainahu laa macbuuda tajuusu aw tasluxu lahu alcibaadatu siwaaya facbudnii. Yaqulu faahlis alcibaadata lii duna kuli ma cubida min duuni. Marka ilaah fi luga iyo fi sharci labadaba macnihiisu waa almacbuud. Haddii xaq lagu caabudona waa macbuud xaqa, haddii baatil lagu caabudona waa macbuud baatila. Mushrikiinna markay ilaah sheegayaan ilaah maxay uga jeedeen? Macbuud. Ajacala alaalihata ma alkhaaliqiina bay uga jeedaan? Maya, ee almacbuudaat, macbuudan waaxidan. Waa iyaguna may lahayn khaaliqyo badan baa jira oo ilaahay oo quri khaaliq u qirsanaayeen. Nebi Maxamedna kumuu lahayn ilaahay oo quri khaaliq inuu yahay rumeeya, ee wuxuu ku lahaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ilahay kelidii caabuda. Walihada baa jawaabtoodu ay noqotay ajacala alaalihata ilahan waaxida waanahum ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Waaya, markaa qodobkani saasuu muhiim u yahay. Lam yuriiduu umay jeedin ana alilaaha ilaahu huwa ilaahu alkhaaliqu inuu yahay alraasiqu almudabiru. Oo mushrikiintu ilaah ugamay jeedin bimacna alkhaaliq, oo markay lahaayeen jacala alaalihata ilahan waaxidan waxay u jeedeen ma ahayn makhaaliqiintuu mid qura ka dhigay, iyagaaba mid qura ka dhigaye say sidaa u odhan karaan. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, iyagaaba sidaa leh. Fainahum maxaa yeelay iyagu yaclamuuna waa garanayaan ana dalika arrinkaasoo ah khalqiga iyo risqiga iyo tadbiirku lilaahi ilaahay inuu usugnaaday waxda xaale u kelidii yahay kamaa qadamtu laka. Oo in la idhaahdo mushrikiintu ilaah bimacna alkhaaliq bay u yaqaaneen, marka ilaahnimo ilaah in lagu kooba ay diideenna in khaaliqnimo lagu koobaabay diidanaayeen, taa qur-aankaa beeninaya. Wainamaa yacnuuna bililah, ilah waxay uga jeedeen maa yacni mushrikuun, mushrikiintu waxay ula jeedaan fii zamaanina waktigeenan bilafdi sayid. Marka mushrikiintii hore markay yidhaahdaan ilaah maxay uga jeedeen? Mid la caabudayo, yani yujcal lahu bacdu alcibaadaat liyuqariba ila allah wayashfaca cindahu, kaasay ilah uga jeedeen sooma? Mid cibaadaad loo samaynayo si uu ilaahay ugu dhoweeyo ciddan caabudaysa uguna shafeeco qaaday, kaasay ilah u yaqaaneen. Lafdigaa ilaah bedelkiisa kuwan dambe ee shirkiga samaynaya waxay isticmaaleen buuri ereyga sayid, oo hadday yidhahdaan sayid bimacna alilah bay u isticmaalayaan, oo mid cibaadaadka qaarkood loo samaynayo si uu ilaahay ugu dhoweeyo ilaahay agtiisa uga shafeeco qaado ayay sayid ula jeedaan. Halkaa iska ilaala ku khaldamin siduu ugu khaldamay wadaadkii khuraafaadla ahaa ee yihi kan shubahaadkaa naqdinaya, oo wuxuu yihi Ibnu Cabdilwahaab, wuxuu yihi sayid iyo ilaah waa isku mid.
Oo haddii cid sayid lagu sheegaba waa ilaah baa la yidhi. Marka taana meelka dhac weyn baa ku jira oo dee nebigaaba yidhi ana sayidu waladi aadama. Marka haddii la dhahdo sayid waa bimacna alilah, dee waxaa ka dhalanaysa nebigu inuu yihi ana ilaahu waladi aadam, ina bni hada sayid, ina bni hada ilaah, in la dhaa baa ka dhalanaysa. Walyaqul sayidii wa mawlaaya, walyaqul ilaahi, yani ayaanu rabbi ku odhanin kau addoonka u yahaye ilahay aa ku idhahda baa ka dhalanaysa. Hada kalad. Sheekhu muu odhan macna alilah wasayid mutaraadifaan, ama asayid macnaahu alilah, miya saas haalo ku taallaa? May. Wuxuu ka xikaayoonaya u ka warramaya curfi khaasa oo waktigiisii jiray, oo dadka qaarkood dadkan ay cibaadaadka u samaynayaan sida inay u gowracaan, inay baryaan, ayaa magaca sayid ay siin jireen. Innaga waktigeennan iyo waddankeenna dadka cibaadaadka qaarkood loo sameeyo iyadoo lagu sabaynayo ilahay buu ii dhaweynaya, ilahay buu iga shafeeco qaadaya, ma ereyga sayid bay curfi ahaan ku isticmaalaan? Maya. Maxay ku isticmaalaan? Weli ayay ku isticmaalaan, soo ma? Marka curfi khaasa buu ka warramaya oo waktigaa jiray, ee maaha macnaheedu sayid macnihiisu waa ilaah, saa uma jeedo sheekhu. Oo sayid fi asli luga iyo fi sharci midna ilaah la macno maaha. Walihaada baa cidaan ilaahay ahayn ilaah lama odhan karo, laakiin cidaan ilaahay ahayn saynu ku soo marray kitaabu tawxiidka, axaadiisii hadda aan akhriyeyna ay tilmaamayso, sayid waa lagu odhan karaa. Laakiin inay arrintaasi banaanaato iyo in la diido saynu horeba u saarin waxay ku xidhan tahay ereygan sayid macnaha loo isticmaalayo. Oo haddii sayid ilaah looga jeedo iyo macbuud, dee ilahay cid aan ahayn laguma odhan karo. Haddii siyaadadii mutlaqa ahayd loo jeedana ilahay cid aan ahayn laguma odhan karo. Haddii loo jeedo siyaada waxa weeyaan muqayada juz'iyana, ilahay cid aan ahayn waa lagu odhan karaa. Faataahum nabiyu sala allah alay slam, nabigaa u yimi, yadcuuhum isagoo ugu yeedhay ilaa kalimati tawxiid, wahiya laa ilaha ila allah. Marka ilaah markuu macnihiisu noqday macbuud, laa ilaha ila allah macnaheedu muxuu noqonaya? Laa macbuuda ila allah, yacanaa mid xaq lagu caabudo ma jiro ilahay mooyaane. Walmuraadu min hada alkalima, kelmaddan waxaa looga gol leeyahayna waa macnaha, waxa u weyne looga jeeda waa macnaheeda, laa mujaradu lafdihaa, ku dhawaaqideeda oo qura maaha waxa la doonaya. Yacni qofkii gaalka ah inuu ku dhawaaqaa si uu muslim u noqdo waa lagama maarmaan, laakiin ujeeddada u weyne kelmaddan laga leeyahay marka la waajibiyey fadaa'illa loo sheegay ma aha in lagu dhawaaqo un. Marka atalafudu biha waa maqsuud ligayrihi, in lagu dhawaaqa waa mid shay kale loo sii marayo, shaygaa kaloo in macnaheeda la garto, macnaheedana lagu camal falo. Waxaana taa tusinaysa dee axaadiida fadliga laa ilaha illa ku soo aroortay, fadligaa kumay xidhin bimujarad talafudi biha. Axaadiida qaar cilmi bay ku xidhay in macnaheedii la garanayo. Man maata huwa yaclamu anahu laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Axaadiida qaar waxay ku xidhay in shirkiga laga tago. Man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbad min duuni illah, qofka laa ilaha ila allah yidhaahda cid kastoo allah aan ahayn oo la caabudana cibaadadiisa diida, caqiid ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan. Fain allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Xadiidka qaar ikhlaas bay ku xidhay. Marka waxaa kelmaddan loola jeedo ee addoomahana laga doonayaa inay afka laa ilaha illa ka yidhaahdaanoo qura maaha. Taasi waxay radin ku tahay khuraafiyiinta mutaakhiriinta ah ee shirkiga samaynaya, ee marka shirkigaa lagu ictiraadana odhanaya sideebaad shirki noogu xukumaysaan annagoo laa ilaaha ila allah leh. Dee laa ilaaha ila allah ma in afka laga yidhahdaa unbaa loo jeedaa? Waxaa loo jeeda in macnaheeda la fahmo, muqtadaheeda iyo waxay tusinaysana lagu camal falo, oo in ilaahay oo qura la caabudo, lana diido cibaadada cid kale la caabudayo. Ilahay baa amray Nebi Maxamed falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Hada macna laa ilaha ila allah. Kuwaad caabudaysaan ilahay sukadii caabudi maayo, allah idin oofsanayo baan caabudaya.
Hada macna laa ilaha illa allah. Qul inama huwa ilahu waaxid wainanii barii'un mima tushrikuun. Ilaaha xaqi waa mid qura, waxaanaad samaynaysaana beri baan ka laa ilaha illa macnaheedi. Qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada, hada macna laa ilaha illa allah. Wlkufaaru buu yihi, kufaarta aljuhaalu ee wax magaratada ah yaclamuuna waa garanayeen ana muraad anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga muraadkiisa iyo ujeedadiisa bi hadi lkalima, kelmadan uula jeedaa, huwa muraadkiisu ifraad ullahi inuu yahay in ilaahay lagu gaar yeelo bitacaluqi bilcibaada, tacaluq halkan cibaada uga jeeda, iyo wlkufru muraadka nebigu inuu kelmadan ula jeedaa inuu yahay alkufru in la diido, macnaa laga beri noqdo bima yucbadu waxaa la caabudo min duuni ilahi sokadi, walbaraatu inuu lagamana beri noqdo. Juhaashu taa waa garanayeen, juhaashii kufaarta ahaa ee waktigii nebiga joogay laa ilaaha ila allahu inaan ku dhawaaqisteedoo qura la doonahayn ee loo jeedo in ilaahay oo qura la caabudo, cid kastoo kalena cibaadadiisa la diido, intaa waa garanayeen. Horta laa ilaha illa macnaheeda way garanayeen, oo inuu macnaheedu yahay in ilahay cibaadada lagu koobo, macbuudaadka kale oo dhanna cibaadadooda la diido, way garanayeen. Waana tahay ka dhalatay istifaamtoodan inkaariga jacala alaalihata ilaahan waaxida. Oo nebigu markuu yihi quluu laa ilaha ila allah, waxay garteen macnaheedu inuu yahay allah oo qura caabuda, wadacuu cibaadata man siwaah. Walihaada bay istinkaareen, yidhahdeen sidaanu ilahay oo qura u caabudna, waxaan u baahanay cid kale oo ilaahay ka sokayso oonu caabudno si ay ciddaasi ilaahay noogu dhaweyso, ilaahay nooga shafeeco qaato. Nebiguna inuu macnaha laa ilaha illa ula jeedo wuxuu ka doonayaana kaawiya way garanayeen. Xadiidkii saxiixinka ku jiray ee Musayib ibni Xasan uu nebiga calayh isalatu salaam ka wariyey, Abu Taalib markii ay geeridu kusoo xaadirtay nebigu muxuu ku yihi? Yaa camu qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Hadduu u fahamsan yahay in dhawaaqa un laga rabo oo caqiide qalbi iyo camal jawaarix iyo midnaba aan laga doonahayn, shirki ka tegistii iyo oo intaasuun uu aakhiro ku helayo shafaacada nebiga ama inuu nebigu u markhaati furo, adba caqli baad leedahay, ma u malaynaysa inuu diidi lahaa? Hadday mushrikiintu u fahmeen nebigu inuu ka doonayo inay laa ilaha illa afka un ka yidhaahdaan iyagoo shirkigii asnaamta iska wata, ma diidi lahaayeen? Abadan may diideen. Waxaa la joogay Abu Jahl iyo Cabdillahi bn Abi Umaya. Maxay ku yidhaahdeen Abu Taalib? Atargabu can millati Cabdilmuddalib. Maxay si saxa oo waadixa u fahamsanaayeen ana muqtada laa ilaha ila allah tarku millati Cabdilmuddalib. Laa ilaha illa waxay waajibinaysaa ee keensanaysaa inuu yahay in laga tago miladii iyo diintii Cabdulmuddalib oo ahayd cibaadat alasnaami walawthaan. Taay si cad u fahamsanaayeen. Fainahu arrinku wuxuu yihi lama qaala lahu markuu nebigu ku uhi quluu laa ilaha illa allah, qaaluu waxay yidhaahdeen ajacala miyuu ka yeelay alaalihata macbuudaadkii ilahan waaxidan macbuud qura? Ina hada kani la shay waa shayun cujaabun oo la yaab leh. Waxaa kaloo ay yidhahdeen sida Ilaahay ka sheegay anahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Maxaa ku xiga? Daliil waadixa oo tusinaya laa ilaha ila allah ujeedada laga leeyahay inay tahay in cibaadatu gayr illaahi laga tago oo ilaahay oo qura la caabudo inay fahamsanaayeen. Sii wada aayadda, wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Laa ilaha illa inuu macnaheedu yahay tarku cibaadati man siwa allah inay fahamsanaayeen maanay si cad u tusinayn. Waxay lahaayeen ma cibaadada ilaahyada yadan ilahay noo dhaweynaya nooga shafeeco qaadaya ayaanu ka tagnaa hadal nin gabayaaya oo waalani uu nagu yidhi awgii. Faidaa carafta buu yihi markaad garato ana juhaala alkufaar, kufaarta juhaasha ah yacrifuuna dalika inay taa garanayen laa ilah illa macnaheedu inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah. Falcajabu layaabku Yani waxaa laga yaaba ah miman yaddaci mid sheeganaya alislaama wa huwa waxaal buu islaamnimo sheeganaya, huwa isagoo laa yacrifu aanu garanayn min tafsiiri hadi lkalima, kelimada tafsiirkeeda aanu ka garanayn, maa carafa waxa ay ka garteen juhaal kufaar. Bal yadunu wuxuu u malaynayaa ana dalika kaas oo ah muraadka kelmadan laga leeyahay iyo ujeedada looga gol leeyahy, huwa muraadku atalafudu inuu yahay in lagu dhawaaqo bixuruufiha, xuruufteeda, min gayri ictiqaadi alqalbi, iyadoo qalbigu aanu ictiqaadin lishayin shay oo min almacaani, macaanida ay tusisay ah. Qaar baaba sidaa u haystaba, muslimiin baanu nahay bay leeyihin, waxaanay u haystaan laa ilaha illa allah fadaaisha loo sheegay in lagu helayo in lagu dhawaaqo un bas, iyadoon macnaheeda la ictiqaadin, iyadoon lagu camal falin, iyadoon shirki laga tegin. Walaa shaka taasi inay baatil tahay, adiladan ay ka hor imanayso. Walxaadiqu ka xariifka minhum xaale iyaga uu ka mid yahay yadunu wuxuu malaynayaa ana macnaha laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay laa yakhluqu ma abuuro, walaa yarzuqu ma arsaaqo, walaa yudabiru lamra, arrinka ma maamulo ila allahu ilaahay mooyaane, saasuu malaynaya. Kana waa tafsiirkii mutakalimiinta. Oo laa ilaha ila allah maxay ku fasireen? Laa khaaliqa ila allah iyo laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah. Ashcariyada halkaa mara, Umulbaraahiinka Sanuusiyada wuxuu ku yihi alilahu huwa almustaqni can kuli ma siwaah, ilaah waa ka cid kastoon isaga ahayn ka maarmay, walmuftaqiru ilayhi kulu maa cadaahu, mid kastoon isaga ahayna isaga u baahan yihi. Marka ilah muxuu ku fasiray? Bimacna rabbi buu ku fasiray. Laa ilaha illana maxay ku fasirayaan? Laa rabba ila allah. Qofku mar hadduu ictiqaado inuu ilaahay kelidii rabbi yahay, mid kaloo kaamila inaanu jirin ilahay mooyaane, intaasu muwaxid ku noqonaya. Cibaadaadkanuu cid kale u samaynayo mushrik ku noqon maayo. Tawxiidkiibaa gebigiisa waxay ka dhigayaan, ay ku koobayaan, ay ku ururinayaan rubuubiyo. Uluuhiyada oo ah tawxiidka inta u badan qur-aanku uu ka hadlayna meesha waa ka saarayaan, waana sababtay u diidaan taqsiimu tawxiid ila alaaati aqsaam, wa tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Ila waxyaabaha ka dhalanaya ay ka mid tahay in la idhaahdo saddexdaa qaybood, qaybta u horeysa mushrikiintu way qirsanaayeen, qaybta labada tawxiid uluhiya bay diidanaayeen, diidmaday taa diideen baana mushrikiin ku noqdeen. Natiijaduna waxay noqonaysaa qofka ilaahay aan cibaadada ku koobin een u gaar yeelin, walow ilaahay rabbinimada ha ku koobo ha u gaar yeele, inuu mushrik noqonayo. Taasina waa ta ay ka dagaalamayaan. Dad badan baa markaa khalda laa ilaha illa macnaheeda. Kuwa mutakalimiinta ee ashcariyada baa ka mid ah, aqwaashooda wax ka midana waa inagii akrinay. Waxaa ka mida Shahrastani, waxaa ka mida waxa weyaan Albaghdadi, waxaa ka mida Asanusi, yani gayr waaxid minhum. Kuwoodan mutaakhiriintana hadalkooda badda. Qolooyinka khalda waxaa ka mida kuwa idhaahda ilaah macnihiisu waa alxaakim, oo laa ilaha illa macnaheedu waa laa xaakima ila allah. Hada galط sharcan luqatan wa sharcan. Oo ilaah oo bimacna alxaakima luqada carbeed kuma jiro, sharciguna ilaah bimacna alxaakim uma isticmaalin, ee wuxuu isticmaalay bimacnaa almacbuud. Oo u fiirso Nabiy llaahi Ciisa markuu ilaahay ku yidhi anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, muxuu ku jawaabay? Maa amartuhum ma yakun ila an aqula ma laysa li bixaq ma qultu lahum ila ma amartanii bih an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Waa taas bimacnaa dadka maadaa ku yihi macbuud iga dhigta, hadduu macnaheedu yahay khaaliq iga dhigta oo macbuud bimacna alkhaaliq ay tahay, ilaah bimacna alkhaaliq ay tahay, jawaabta Nebi Ciise mutataabiq may noqoteen maca su'aal. Ila wuxuu yihi anigu ilaahay oo qura caabudaan idhi, anigay caabuda maan odhan. Hadday su-aashu ahaan lahayd maadaa yidhi khaaliq iga dhigta anigii hooyaday, dee jawaabtu waxay noqon lahayd ilaahay oo qura khaaliq ka aamina baan idhi. Wahaakada qawmu Muusa maxay ku dhahay Nabi llahi Muusa? Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilah hadduu bimacna makhluuq yahay, aayaddan sidee loo fasiraya? Ma waxay Nebi Muuse ku yidhaahdeen kuwii rumeeyey ijcal lana khaaliqan kamaa lahum khaaliqun? Hal yucqal hada? Nebi Muuse ma cid iyaga abuurto? Waaba abuuran yihinbe. Ma cid iyaga abuurtuu Nebi Muuse isagoo makhluuqa u samayn karaa?
Laa yumkin in ilaah halkan uu noqdo bimacnaa alkhaaliq. In lagu fasiro ilaah bimacna alxaakim asalkeedu waxay ka soo jeedaa raafidada imaamiyada ah oo aaminsan asalka diinta iyo tiirka diinta u adag inuu yahay imaamiyada iyo qadiyadda xukunka iyo in ahlulbeytka lagu koobo oo la aamino inay jiraan 12 imaaman ilaahay uu tacyiiniyo, ilaahay uu magacaabay. Halkaasi ka soo jeeda. Waxaa qadiyadda imaamiyada guluwi ugu sameeyey sida shiicada Abu Acla Almawduudi, kutubtiisa uu ka mid yahay Almustalaxaat Alarbac, waxaana ka qaatay ninka la idhaahdo Sayid Qutb, kutubtiisa Dilaal Qur'aan uu ka mid yahay. Laa ilaha illaa iyo meel kastoo ilaah uu ku soo arooro wuxuu ku fasirayaa bimacna alxaakim. Waxaabuu tasriixinaya, uu leeyahay rususha iyo aqwaamtoodu waxay isku haysteen yaa la caabudayaa iyo wax kale mabay ahaynba, xukumkuunbay isku haysteen, yaa xaakimo baa la isku haystay ayuu ku leeyahay. Oo rusushuna waxay leeyihiin ilaah qura xaakima, iyaguna waxay leeyihiin cid kala xaakima. Xukumku rububiyaduu gelaya, waa tadbiirkan ay ilaahay u qirayaan. Waman yudabiru lamra marka la idhaa ay odhanayaan Allah, layskuma haysan taa, waxaa la isku haystay cibaadada. Quluu laa ilaha illa tuflixu ajacala alaalihata ilahan waaxida waanahum kanuu ida qiila lahum laa ilaha illa hu yastakbiruun wayaquuluuna ina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Waxaa isna tafsiir khaldana tafsiirka tabliiqa, iyaguna ay ku fasiraan laa ilaha ila allah, waana tafsiir ka soo jeeda tafsiirkii ashcariyada, waayo dee asalkooda iyo a'imadooda ashcariye maaturiidiye ah. Walihaada laa ilaha illa allah waxay ku fasireen laa raba ila allah. Marka tafsiirkooda la soo ururiyo waxay yidhahdeen laa ilaha illa macnaheedu waa ikhraaju lyaqiin alfasid min alqalbi cala alashyaa, waa in laga saaro qalbiga yaqiinta faasidka ah ee ashyaada markaa la yaqiinsan yihi, wa idkhaalu lyaqiin asaxiix cala daat illah, oo qalbiga la geliyo yaqiinta saxda ilahay laga aaminsan yahay, anahu laa khaaliqa ila allah walaa raasiqa walaa mudabira ila allah. Saasay laa ilaha illa u fasireen. Macna laa ilaha macnaheed waa laa khaaliqa ila allah, laa raasiqa ila allah, laa mudabira ila allah. Taasina waa khalad. Nacam, khaaliq kale ma jiro ilaahay mooyaane, raasiq kale ma jiro ilaahay mooyaane, mudabir kale ma jiro ilaahay mooyaane. Laakiin laa ilaha ila allah madluulkeeda macnaha ay tusinaysaa miyuu kaa yahay? Maya, maaha. Luqatanna laa ilaha illa macnaheedu maaha sidaa, sharcanna macnaheedu sidaa maaha. Haddii laa ilaha illa allah macnaheedu uu sidaa yahay, mushrikiintii carbeed ee nebiga laga soo dhex saaray muwaxidiin bay noqon lahaayeen, waayo taa way qirsanaayeen, annahu laa khaaliqa walaa maalika walaa raasiqa walaa mudabira ila allah, way qirsanaayeen. Marka kana waa tafsiir khaldan. Marka la sii lafdigani macaani kaloo khaldanna uu tacriifkoodani wuu ixtimaalaa, laakiin inagu se iyagu u fasireen baynu u raacaynaa. Oo iyagu marka la weydiiye waxay odhanayaan, tusaale ahaan markaad dhakhtarka u tagto ee uu dawo ku siiyo ee aada bogsato, inaad aaminto inuu dhakhtarku ku shaafiyey waa yaqiin faasida, inaad aaminto inuu ilaahay ku shaafiyeyna waa yaqiin saxiixa. Warkaasoo dhami waa sax, laakiin in la aamino ilaahay inuu kelidii shaafi yahay oo bogsashada ilaahay inuu keeno, dee laa ilaha illa macnaheedii maaha, waa war saxa dee. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, laa shifaa ilaa shifaauka. Laakiin laa ilaha illa macnaheedii miyuu yahay? Madluulkeedii miyuu yahay? Maya. Sideedaba laba yo isaga kaa khaldamin, hadalkaasi waa sax iyo hadalkaasi waa aayadda macnaheedi. Hadalku isagoo saxa ayaa daliilka loo daliishanaya macnihiisi mid khilaafsan u noqon kara. Haddaan ku dhahdo imiga ka waran, qul huwa allahu axad macnaheedu waxa weeyaan laa khaaliqa ila allah, miyaan saxay mise waan khalday? Laa khaaliqa ila allah waa hadal sidiisa sax u ah, laakiin qul huwa allahu axad tafsiirkeedii maaha. Qul huwa allahu axad ilahay waxdaaniyadiisa iyo tafarudkiisa mid ka warramaysa weeye. Waayo, falaa khayra buu ihi, khayr fii rajulin nin kuma sugna, qofun baa loo jeedaaye, juhaal kufaari, kufaarta juhaasha aclamu minhu ay uga aqoon badan yihin bimacna laa ilaha ila allah. Waxa ugu yara lagu idhaahdo weeye. Kitaabu tawxiidkana Baabka inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa, masaa'ilkiisa wuxuu ku yihi musanifku: faqabaxa allahu rajula Abu Jahlin aclamu minhu biasli lislaam. Ilaahay foolxumo dusha ha ka saaro nin Abu Jahl asalkii islaamka uu uga aqoon badan yahi. Oo qof kale laa ilaha illa macnaheed waa laa khaaliqa ila Allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah. Abu Jahl baa uga aqoon badnaa laa ilaha illa macnaheed. Abu Jahl wuxuu garanaya laa ilaha illa macnaheed inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Walihada buu yidhi oo uu ku yidhi Abu Taalib: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Warhoy Abu Taalib, laa ilaha illa ha odhan. Haddaad laa ilaha illaa tidhaahdo, macnaheed waxa weeye diintii Cabdulmuddalib oo aabbahaaya inaad ka tagtay. Oo diinta Cabdulmuddalib waa in Ilaahay la caabudo, cid kale oo loo sii marayana la caabudo. Laa ilaha illa macnaheeduna waa in Ilaahay oo qura la caabudo, cid kalena aan cibaado loo ogolaan. Marka miyaanu Abujahal ka aqoon badnayn kaas? Haddama macnaheedu sida markiiba waxay odhanayaan baleek waxay ku hadlayaan Abujahl baa ka wanaagsan bay leeyihin, Abujahl baa muwaxid ahaabay. Maana odhan anaga waxaas beenaan naga samaynina. Abujahl kaafir mushrika buu ahaa oo malcuun oo fi naar ah. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qadiyadda had iyo jeeraale qofka muslimka ahi hadalkiisu waa in uu waxa laga hadlaya aanu ka bixin, waxa kaloo dhan xaydaa la idhahda. Waxaynu ka hadlaynaa labadan keebaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda fahamsan. Ma nin kale war laa ilaha illa macnaheedu waa Ilahay oo qura caabuda, cid kastoo kaloo la caabudana ka taga, mise nin kale maya, laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye khaaliq kale ma jiro Ilahay mooyaane, mid waxa la abuuri karaa ma jiro Ilahay mooyaane, kaamil kale ma jiro Ilahay mooyaane. Labadaa marka calaa dawi lugati washarci marka wax lagu miisaamo, keebaa laa ilaha illa macnaheeda fahamsan? Dee kale laa ilaha illa macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila baa macnaheeda fahamsan, oo luqaduna u markhaati furaysaa, sharciguna qowlkiisa uu ayidayaa. Laakiin labadan qof keebaa wanaagsan, keebaa dhow, keebaa xun, waa masale kala taas taynu ka hadlaynay maaha. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.